Annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horey ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tumayay gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamada halkaa ka muuqata xalay ka hor waxaan u qabi jiray hooyo ilmi ka maqan yihin baan u qabi jiray, hooyo ka gubanaysa gabadheeda maqan baan u qabi jiray. Balse xalay wixii ka dambeeyey waxaan xaqiiqsaday inaysan ahayn hooyo ilmi ka maqan yihiin, inay tahay qof lagu adeeganayo oo Rooble ku adeeganayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adeeganayo oo xaanshiyo loo soo qoray loo soo dhiibo. Sidaa markaan leeyahay, qof kala garan waaye maahi beer ilmihiisi ka maqan yihiin ama waaxdiisi ka maqan tahay iyo qof aan wax ka maqnayne la adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, nin kala garan waaye maahi. Waxaad daawateen xalay ayadoo warqad akhrinaysa Roob la soo qoray, ayadoo Farmaajo habaaraysa, ayadoo "Rooble, Rooble, Rooblow noolow, Rooblow noolow" ku haysa. Qof ilma ka maqan yihiin ama jirkiisii maqan yahay ninna uma sacabtumo ee cid allaale cidduu isleeyahay waxaa meesha baadidaada baad helaysaa buu dhahaa, "Allow iga sahal, allow iga sahal." Farmaajaa shalay guddi magacaabay, guddi buu magacaabay, uu yidhi waxaan ka sugaynaa xaqiiqada kiiska Ikraan. Guddigaas Farmaajo uu magacaabay waa laba xubnood, shan xubnoodna wuxuu u daayey saraakiisha qaranka ayuu kusoo dara. Labada xubnood waa xeraaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, guddoomiyaha guud ee ciidamada qalabka sida maxkamadda. Waa kuwii shalay Rooble lahaa haddii Alla kuu rooyahay cadaaladda Ikraan meel ku sheega, ayagiibuu magacaabay Farmaajo. Meeshaanu ka sugaynay kii Farmaajo ahaa, Khayre ahaayo, muxuu ahaa ninka la Rooble ahaayo dulliga ahaa, inuu soo hadlo, ayadii warqadu soo dhiibay, soo fariisiyey. Markaasay haddii aanu nahay guddiga ree hebel, ilmo hebel hebel iyo ilmo hebel hebel, kuma qanacsanin warqadda Roob Farmaajo ee waxaan ku qanacsannahay Rooble. Adigii Rooble isma aragti dhaantaan, adigii Rooble isma aragti dhaantaan. Haddaad tahay hooyo wax ka maqan yihiin, qalbigaaga hadli lahaa, qalbigaaga hadli lahaaye. Warqad nin soo qoray miidiya lama soo fadhiisateen. Orod, waxaan ku leeyahay maraka fashilantay, Ilaahay ceebtaadii ma asturin. Orod, gabadhaadii hadday maqan tahay meeshay kaa jirto iyo hay-adaha baaritaanka iyo loo xil saaray, orod ka warsug. Haddii gabadhaada aad siyaasad qol ugu soo xidhay, qol haddaad siyaasad ugu soo xidhay oo aad is leedahay dad ha lagu caanjarafeeyana, weligaa aad u qaylinaysaa, aakhirna waa fashilmaysaa, aakhirna waa fashilmaysaa. Rooblana meel kuma gaarsiinayo. Haddii wax kaa maqan yihiin buusan kuu dhicinayn. Waa ku waalay, habaaran buu ku yidhi, gabadhaadi buu siyaasad kaa dhex gashay. Hadday maqnayd maba aaminsani maanta gabar liya Ikraan inay maqan tahay baanu inay maqan tahayba maba aaminsaniba. Sida xaalku u socda markaan arkay, sida xaalku u socda markaan arkay, timir laf baa ku jirta gabadhaani meelahan haddii Alla kuu roon yahay Nairobi aagada kama foga. Mana aaminsani in la dilay aan yeela dhimatay midna. Alcadaala iyo Rooblaas iga badiya meesha gabadhaas jidho oo aada u yaqaan. Ayagaa meel kusoo xirtay, ayagaa hadda miskiin, habar miskiin warqa usoo dhiibaya, ayagaan xishoonayn, ayagaa danta qaranka gashay inay haddii Alla kuu roon yahay siyaasadeeyaan, ayaday gashay muwaadiniinta dhiigooda inay ku ciyaaraan, ayagay gashay inay shacabka ku kiciyaan wax aan jirin oo labarkaca.
Maamada waxaan leeyahay, way kaa hoos baxday maamo. Qof siyaasad usoo labisatay baana tahay, waxaana tahay islaan addi maanta Rooble haddii Alla kuu roon yahay garab taagano aan ilma ka maqnayn campaign ku jidhaa tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khayr Allaha ku siiye, adoon habaar rabin isna oohin campaignkaaga si caadi usoo gal. Ayaga waxaan leeyahay, Rooble, waxba habar miskiina warqada soo dhiibi. Qofkaa tahay maanta Soomaali kama qarsoona. Inaad daalim tahaa Soomaali u caddaatay, inaad doorasho rabin baa Soomaali u caddaatay, inaad dal dhaqaaqa rabin baa Soomaali u caddaatay, inaad kursiga isbaare ka dhigatid inaad rabtid baa Soomaali u caddaatay. Kursiga aad ku fadhidid inaad isbaare ka dhigatid oo isbaarada ex control iyo haddii aad laamihii Gaalkacyo isbaaradii taale ka dhigatid oo aad lacag ku guratid inaad ka dhigataa caddaatay. Inaad Muqdisho xabad ka ridid inaad rabtaa caddaatay, adiga iyo 30 jir 30 milyan haysta. Balse ninkay ku yar tahay, ninkay ku yar tahay ku yaraan Muqdisho xabadi ka dhacdo. Nin baa waxaa laga sheegay, "Ilaahayo waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daadi. Ilaahow waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daadi." Muqdisho in xabadi ka dhacdo, in halaag ka dhaco, in haddii Alla ku roon yahay aan dowladnima arag, waxaa raadinayaa soo wiilasha maaha Hotel Elite iyo samaystay, soo wiilasha dhaqaalaha ka sameeyey bahalkii maaha hantidii dowladda, soo wiilasha meel kasta kala xirtay maaha waastooyinka iyo hoteelada lagu dabaasho macaa sameeyey. Hadda maba anigu maba qababa markan in wax xal kale lasii raadiyaba. Ilaah waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daadi in la yidhaahdo. Bal xabadda ay raadinayaan iyo xumaanta ay Muqdisho raadinayaan, cidda xoola kaga gubanayaan in la arko. Wax moostew, wax moostew in la issii saarnaado, maalin kasta la hanjabo, xagay ka dhacaysaa, ciidan badbaado qaran la keenaynaa, ciidan waxaan keenaynaa halka Hurguf la yihahdo. Anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo, "Ilaa waxba dhowran mayna, dhagaxya soo daadi, soo daaya waxa haysaa" in la yidhaahdo. In fooda la isku darana waa qabaa anugu, in mar la kala sad qaadana Rasuulullaahi Maxamed waa qabaa. Wax badan baa hagaagaya, wax badan baa hagaagaya. Waxaa imaan doonta ariyaha yuhuudna tihiin albaabka maaga fudha. Waxaa imaan doonta kabadhaa dheer suuqa lagu arko oo 11 iyo bara. Markaasay bahashu miyirku yimaadaa, walow ay shacab badan galaafanayso, hanti galaafanayso. Laakiin mid baan leeyahayo, war hoy, nimanka aasanka faraha gelinaysaan oo xabada xabadda xabadda ku haysaan, hanti kama taalla magaalada, musuq maasuqna daala kama idhisan, hoteello waaweynna kama idhisan. Dadka aad u hanjabaysaan hoteello waaweyn, Farmaajo hotel iska daaye, 20 20 dabaqa maxaa biyaanaa uma taalo. Waxa u hanjabaya waa Cabdullaahi Nuur, Maxamed Cabdullaahi Nuur, Cabdullahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta oo hotel ilad iyo meel kasta baa ka dhigtay. Waa Rooblo hadda lacag ka samaynaya, hadda isbaaro dhigtay, hadda lacag aruurinaya oo raba meel kasta inuu saa u fagto oo guryo ka dhisto. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Haddaan loo turin soo maaha nabad la tuugo, nabad maaha. Xijaar iyo Odawaayow, nabad la tuugo nabad maaha. Dowladda idinkaa saraakiil u ah, wax kasta oo meesha ka dhacayana waa ujeedaa. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, waa taliyaha booliiska iyo taliyaha militarigu, anigu waxaan idin dhihi lahaa waddanka xaalad deg dega kusoo roga. Qof kastoo daalimana inta qabataan jeeba isa sura, gacmaha u saara. Maanta inuu daalim yahay Rooble ma idinka qarsoona, Ilaahay ba iska qarsoonayn, ummad kama qarsoona, ee haddii ala shacab kama qarsoona, cid kale kama qarsoona. Inuu daalim yahay wiilka uu dabada ka riixayo 30 milyan haystana cidna kama qarsoona. Inaad inta qaadataan waddanka xaalad degdega kusoo rogtaan, inaysan doorasho u soconna waa ujeedaa. Rooble inaysan doorasho waddanka u wadi waa ujeedaa. Inaad xaalad degdega Xijaar iyo Odawaayo kusoo rogtaan waddanka oo aad jeeba ka dharjisaan qof kastoo khaldan ama daalim kasta, waxay ku dhaanta garan mayo, oo aad tidhaahdaan, "Ilaahayo waxba dhowran mayna, dhagaxya soo daadi." Wallaahi Ilahay agtiina waa ugu dhawaanaysaan, Ilaahay agtiina waa ugu dhawaanaysaan, shacabkana waa ugu dhawaanaysaan. Haddii Alla ku royo karaamada iyo sumcadda dowladnimada waa soo celinaysaan. Waddanka wax ka qabta, waa Xijaar iyo Odawaayo, waddankan wax ka qabta. Waad aragtaan tuuga isuba haysatay, hadba islaan miskiina loo soo dhiibaya, islaan ilmaheedii meelaha lagu qarsaday baa ayadii la adeegsanaya, ul laga dhiganaya, ul la adeegsada laga dhiganaya. Bal habartaas qoodhin iyo xeradii xiinta waxaa ka maqan maxay tahay? Haddii la yidhi guddi baa loo magacaabay gabadhaadii, deg deg xaqeeda u keena, bal waxa ka maqan ma sheegi karnaa?
Waxa ka maqan waa qabyaalad baa ka qararacsiinaysa. Rooblaaw, rooblaaw, roob bay ku haysa. Naa Rooble waa tuuga gabadhaada qashay wey. Naa gabadhaada haddii la qashay, Rooblaa qashay. Naa gabadhaada haddii la qashay, waxaa qashay ninka la yihahdo muxuu ahaa, Alcadaala qashay. Naa gabadhaada haddii la qashay, Uhuru Kenyatta qashay. Naa subaxii Uhuru Kenyatta macawista u xurayay Rooble, subaxaasuu gabadhaadii meel ku soo ogaaday. Naa ka har dulligan ilmahaaga qashay, ka har oo ilmahaaga meeshu cadaaladda ugu dhow aad aadi maysid. Waa haddii ilma kaa maqan yihiin wey, haddii ilma kaa maqan yihiin ama gabar kaa maqan tahay wey. U malayn mahayo inay kaa maqan tahay, indhahagaa ujeedaa, meel meel baad ku indha caddahay, farbaxa baad ku haysaa. Subxaana Allahi casaa wajal, subxaana Allahi casa. Bal qoodhin inay siyaasadaysan tahay oo meel ka xeeqsan tahay abartaa waxaa ku caddaynaysa Fahad Yaasiin buu xil u magacaabay Farmaajo bay ka hadlaysa. Fahad Yaasiin buu xil u magacaabay. Alxaasil waxaan leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay taliya Xijaar iyo taliya Odawaa inaad shaqo ka qabataan. Meeqa waxaa u daawanaysaan ma garanayo halkaad joogtaan. Haddaan joogi lahaa, laba dhinac dhinac bay udhici lahayd maanta, laba dhinac dhinac bay udhici lahayd dalka. Ama wuxuu noqon lahaa dal mooryaan ku adeegato, xaashaa wujuud, oo halkaa loo faraha looga qaado, ama wuxuu noqon lahaa dal nidaam iyo kala dambe ka shaqayso, Soomaali calanku shaqeeyo iyo dowladnimadu, qof kastoo musuq maasuqa iyo tuug kastana xabsigu lintu ku cabi lahaa. Marka ama waa ku adkaan xabad baa, haddii xabadii bilaabato, ama waa ku adkaan ama waa laga adkaan lahaa. Waana xaaja raga ogow, waana xaaja raga ogow. Laakiin iska daa waa u daran, iska daa waa u daran. Tuug saa ku hormarmaro, tuug saa ku hormarmaro oo Rooble tuug halkaa haddii aan laku ronya isbaaraha ka dhigto kursigii dowladda iyo ra-iisul wasaarenimadii, oo adiido doorashadii la yiri oo doorasho qabo oo ha soo istaago. Subxaana Allahi casaa wajal, subxaana Allahi casaa wajal. Ninka la yidhaahdo Odawaa iyo Xijaarow, shaqa intaala shaqada qabsada, rag iska dhiga, rag hee iska dhiga, rag iska dhiga. Dalka horor ka qabta, dalka tuugada ka qabta, dalkan loo soo shaqo tagay ka qabta, dalka soo shaqo tagay idinkoo taagtaagan yaa laku dul shaqaysan. Intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.